Intaanoo keli haddii aad tintaada u isticmaashid oo aad tintaada marisid wiigiiba 3 jeer oo keliya, biyahaas aad tinta ku dhaqdid, saliidaasna aad marisid, hubaal waayo tintaada inay kuu baxayso oo dhabarka kuu tegayso oo jajabka, siisiibitaanka, waxyaabahaasoo dhan ay ka dhammaanayaan oo tin madow oo dheerdheer ay noqonayso. Alaabtaana tinta way bixisaa walaalahayga, hadha yarsanina, waa alaab cajiiba oo tinta dhabarka geynaysa. Hadda wiigii 3 jeer oo keliya ayaad ka isticmaaleysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo hadiini sida cashar kaloo cusub ayaan maanta inii wadaa walaalahayga. Waxaana inii sidaa alaabtan oo labada caag noogu kala jirto, waa saliid iyo alaab shaamba camal tinta loogu dhaqaayo walaalahayga. Waa alaab tinta lagu dhaqaayo iyo saliid tinta la marsanayo. Alaabtaana tintay bixisaa oo dhabarka geysaa oo jajabka iyo siibitaanka ka dhameysaa. Tinta ayay si degdega alaabtan
u bixinaysaa walaalahayga, degdeg ayay tinta alaabtan u bixinaysaa oo u dheereynaysaa. Wiigiiba haddii aad 3 jeer oo keliya aad ka isticmaashid, waana alaab cajiiba maasha Allah, oo tintii nafaqa siinayso oo bixinayso oo tin halmadoow oo qurux badan ka dhigayso oo jajabka iyo siibitaankana ka dhameynayso walaalahayga. Marka maanta casharkaas ayaan kasoo tuurinaynaa insha Allah, kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, alaabteenii ayaan sameysanaynaa. Marka hore step 1, saliidda ayaan diyaarsanaynaa walaalahayga. Waxaan soo qaatay digsi, xulbad ayaan ku shubanaynaa saliidda oo 3 qaandaa xulbad ayaa u baahan tahay. Waa xulbad 3 qaandaa ayaan waxaan ku shubanaynaa digsigeena. 3 qaandoo xulbada ayaan ku shubaa. Xulbadana waa taasa, waa xulbadeynii caadiga ahayd walaalahayga. Marka hore xulbadaa sameysanaynaa, kabacdi ayaa alaabta kale dib ka sameysanaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay bakeeri haafkiis oo saliid oliliifa. Waa oliliifadii saliid saytuunka ahayd walaalahayga. Noocii kuu taala isticmaal, nooca dhalada iyo midda caaga waa isku mid. Bakeeri haafkiis oo oliliifa ayaan ku shubay xulbadeeni. Noocan ayaan isticmaalaya aniga, waa midii dhalada walaalahayga. Midda caaga iyo midda dhalada waa isku mid, midii kuu taala ayaad isticmaaleysaa. Marka digsigeena hata waxaa noogu jiro saliid saytuunkii iyo waxaa noogu jiro xulbadii oo 3 qaanda. Inaa isfahanay ayaan rajeynaa asxaabey. Sidoo kale waxaan kusoo shubanay bakeeri haafkiis oo biyaha ayaan ku darsanaynaa xulbadeena. Bakeeri kaloo haaf oo biyahana waa ku daraynaa. Waa 2 bakeeri oo haaf haafa oo biyaha ayaan ku shubnay xulbadeeni iyo saliideeni digsiga noogu jira. Inaa isfahanay ayaan rajeynaa walaalahayga. Digsigan haatan waxaa noogu jiro 2 bakeeri oo biya oo min haaf haafa iyo bakeeri haafkiis oo saliid olilifa iyo 3 qaando xulbada. Marka dabkaan soo saarana alaabteenii digsiga noogu jirtay walaalahayga. Intaan ayaan isku karinaynaa. Digsiga haatan waxaa noogu jirto 3 qaando xulba, bakeeri haaf oo saliid saytuuna, 2 bakeeri oo min haafa oo biya ayaa digsiga noogu jiro. Dabkuuna noo saaran yahay. Alaabteena dabka ha loo gaabiyo. Saliideena ayaan karsanaynaa insha Allah. Dabkana ha loo gaabiyo walaalahayga. Intay noo karsamaysa hadda waan sugaynaa. Saliidda xulbadana waa cajiib. Marka annaga waxaan ka rabnaa inaan saliidda xulbada ka samaysano. Marka hore saliiddaan samaysanaynaa, alaabta kalena dib ayaan ka samaysan doonaa insha Allah. Tartiib tartiib ayay usoo karkaraysaa walaalahayga oo xulbada usoo bislaanaysaa. Biyaha inay ka dhamaadaana rabnaa insha Allah. Alaabtaana qiyaas ku karso. Haddii aad qiyaas ku karsanin way kaa halaabay xulbada, wax makuu tarayso. Marka waa inaad qiyaas ahaan u karsataa insha Allah. Isku day inaad qiyaas u karsatid saliidda xulbada walaalahayga. Sidaas ayayna u badbadaysaa hadda, sidaas ayay noogu soo karaysaa. Marba marka dambeeyo biyaha way ka dhamaanaysaa. Annaga muhiimadda waxaa rabnaa saliid iyo in iskugu keen soo harto xulbada oo keliya, oo saliid nadiif ah nooga soo baxdo meeshaan. Marka sidaasay marba markasi dambeysa u xumbeynaysaa oo biyaha uga sii dhammaanayaan walaalahayga. Alaabta inaba caadi ma ahan. Saliidda xulbada tinta ayay bixisaa walaalahayga, dhabarkay geysaa. Waa saliid aad iyo aad u cajiiba oo nafaqo badan oo tintana nafaqa siinaysa.
Nafaqo nafaqo dhaaftay ayay walaalahayga saliidan xulbada leedahay.
Meeshii aa marisidba, maasha Allah, waa ka dareemeysaa inay nafaqo soo gelayso, tintana si degdega u bixinaysa. Alaabtan waa alaab garantii leh, ma ahan alaab dheeldheela. Hadda waa ujeediin, biyihii way kasii dhammaanayaan saliidii. Waxaa soo harowsa saliidii basa soo harowso. Marba mar kasii dambeyso way sii yaraanayaan biyaha. Haatan wax yariis oo keli ayaa u dhiman, walaalahayga. Alaabtaana waa inay kortaagnaata, mar walba ka warqabtaa si aysan kaaga gubanin. Maasha Allah, hadda waa noo diyaar, walaalahayga. Saliidii keliya noo soo hartay iyo xulbadii. Waa ujeediin, hal xabo biyo ma lahan. Xulbadii way aruurtay, saliidii iyo xulbadii bes isku soo hartay. Waa dareemeysaa markii hore iyo hadda isku mid ma aha, walaalahayga. Markii aa sidaas qaandada ugu soo qaaday ayaa waxaa dareemeysaa saliidda keliya inay kuusoo hartay. Markaasaa dabka ka damineysaa. Haatan aniga dabka waan ka damiyey, walaalahayga. Intay noo soo qaboobayso alaabtan waa sugaynaa, insha Allah. Markay noo soo qaboodo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Sidaas inay u kala go'daa la rabaa oo saliidda bes ay kuu soo harto. Saliideeni way noo soo qabowday. Miiro iyo weel yaraan soo qaatay. Marka waa miiranaynaa, walaalahayga. Xulbadda ayaan iska reebeynaa, maadaama aan xulbadii hadda nafaqadii ka baxsanay oo saliidii ka baxsanay, wax ay noo taraysa malahan. Marka xulbadda qashinkeeda iska daadinaynaa, saliideena bes ayaan ka rabnaa. Sidaas ayaana u miiranaysaa. Annaga saliiddaa muhiim noo ahayd. Xulbadda waxaa waay hadaa mar aa ka dhamaysana nafaqadii waa iska daadinaynaa, dee saliideena muhiim noo ahayd. Marka haatan hadda sidaas ayaan u miiranaynaa, maasha Allah. Saliidoo keliya ayaan ka rabnaa, walaalahayga. Hadda waa ujeediin, saliid nadiifa oo qurux badanaa meesha nooga soo baxday oo yellow ah. Intii aa saliidda ku shubtay ayaa la rabaa inay kaaga soo baxdo. Bakeeriga aan ku qiyaasaa isla saliiddii ku shubay, intii aan u qiyaasanay ayayna noogu soo baxday, walaalahayga. Wax dheeraada meeshaa noogama soo bixin, waa intaa karsanay oo keliya nooga soo baxday. Sidaas ayaa la rabaa inaa u karisid. Marka haatan saliideena xulbadda diyaar ayay noo tahay, maasha Allah. Stepkeenii labaad ayaan gelaynaa, maadaama saliideeni ay noo diyaarsan tahay aan tinta marsanaynay. Step two-geeni ayaan sameysanaynaa, walaalahayga. Alaabtii tinta lagu dhaqaaya ayaana diyaarsanaynaa. Weelkan yarkaa waxaan kusoo jarjartay laba xabo basal guduuda oo aan soo jarjaray ayaa noogu jirto weelkan yarka. Waa taasaa, waa basasheeni caadigeed oo laba xabo basal guduuda oo waaweyn oo aan soo googooyay ayaa weelkan noogu jirto, walaalahayga. Basasheenii waxaan ku shubanay digsi yara oo aan soo qaadanay ayaan basasheenii ku gadisanay. Basasha, walaalahayga, laguma gaaro xagga tinta, aad ayay u bixisaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay toon saddex xaba. Saddex xaboo toona ayaan ku darsanay basasheenii. Toonta waa soo fiiqay, waa soo jarjaray, walaalahayga. Digsigan waxaa noogu jiro basal iyo toon ayaa haatan noogu jirto. Waxaan ku shubnay hal galaas oo biyaa. Galaas weyn waaye galaaskan, galaas yar ma ahan. Haddaa galaasyada caadiga isticmaalaysay, hal galaas iyo bar biyaa ka dhig, laakiin aniga galaaskan weyn ayaa isticmaalay. Hal galaasoo weyn oo biya ayaan ku shubay, walaalahayga. Galaasyada kale galaaskan wuu ka weyn yahay. Alaabteena tii iyo basashii iyo biyihii dabkaan soo saaray, walaalahayga. Dabkana hadda waan ku daaray. Waxaan karinaynaa 8 daqiiqo ayaan karsanaynaa toonteena. Biyaheena inay isku soo karkarta ayaa rabnaa oo biyahana soo yaraadaan. Marka 8 daqiiqo kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Alaabtaana dabka u gaabi. Markay biyaha xoogaa soo gursato ayaan isku soo noqonaynaa, walaalahayga. Toonteenii iyo biyaheeni waan kusoo noqonay 8 daqiiqo kabacdi, maasha Allah. Sidaas ayay noogu soo karkartaa. Hadda biyihii waa ujeediin, pinky pinky noqotay. Basashii iyo toontiina way isbedeshay, maasha Allah. Sidaas ayay diyaar noogu tahay, walaalahayga. Dabkana waan ka damiyey. Biyihii faraha badnaa hadda alaabtii way soo gursatay, biyo yaraa kusoo haray. Marka intay noo qaboobeysa waan sugaynaa, walaalahayga. Basashii iyo tuuntii way noo soo qabowday iyo biyihii. Waxaan soo qaatay weel yar oo aan ku miirano, shabaq iyo baaquli. Marka waa miiranaynaa, walaalahayga. Biyaha oo keliya ayaan ka rabnaa. Toonta iyo basasha annaga haatan ma rabno, waan ka dangaarnay, nafaqadii waa ka baxsanay. Biyaha oo keliya ayaa u baahannahay oo muctaad u nahay. Marka biyaheenii waa ka miiranay, toontii iyo qashinkiina waa iska daadinay, walaalahayga. Biyaheena hadda markaa soo miiranana sidaas ayay noogu soo baxeen, maasha Allah. Pinky pinkiga lagama sheekeyn karo. Weel yaraan soo qaatay, weelkeena yarka ayaan ku shubanay biyaheeni noo diyaarsanaa, maasha Allah. Biyahan lagama sheekeyn kara hadda, walaalahayga, cajaa'ib waaye. Sidaas ayayna biyaheeni diyaar noogu yihiin. Ugu dambeyntii, walaalahayga, saliideeni waa soo karsanay. Waatana saliideeni noo karsaneyd ayaan soo qaadanay. Biyaheenii noo diyaarsanaana waa kuwaana, waa soo qaadanay.
Labadiiba hadda markaa soo diyaarsanay, waa issoo ag dhiganay. Haatan oo keliya waxay diyaar u yihiin inaa isticmaashid. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye? Marka hore tinta waa qabanaysaa, waa soo dhaqaysaa. Markii aad soo dhaqdid, shaamba haddaa isticmaaleysid, shaambaa kusoo dhaqaysaa. Noocii kuu yaalo shaambo ayaa tintaada kusoo dhaqay. Markii aad soo dhaqdid oo aa qalajisid, ayaad waxaa sameyneysaa biyahan basasha aan ka sameysanay ayaa tinta waxaa haddana ku dhaqay. Doobiyi shaamba ahaan camal ayaa tinta ku shushubay, waa marineysaa, waa ku masaajeynay, waa ku dhaqay, waa ku rugay. Salka iyo lafta ayaad ka dhexgelineysaa biyaha. Markii aad salka iyo lafta ka dhexgelisid oo wax yar aa ku joogtid, 10 daqiiqa, 15 daqiiqa, sidii aad jaanis u haysid ku joog oo biyaha tinta ku dhaq oo ku masaajee oo si fiican u dhexgelgeli oo salka uga shub. Markii intaas aa sameysid, waa iska dhaqaysaa. 15 daqiiqa kabacdi biyihii basasha biyo caadi ayaa ku dhaqaysaa, kuma dhaqaysid shaambo. Biyo caadiyaa soo qabanaysaa, basashii ayaa iska raacinaysaa biyaheedii. Markii aa iska raacisid, madaxa waa soo qalajinaysaa. Markii aad soo qalajisid, saliidda ayaa soo qaadanaysaa, saliiddii ayaad madaxa marsanaysaa oo aa ku shanleynaysaa oo aa ka buuxinaysaa, lafta iyo salka ayaa uga shubaysaa. Marka hore madaxa si fiican usoo nadiifi, biyaha basasha kusoo dhaqayo tuunta. Markii aad kusoo dhaqdid kabacdi ayaad saliidda madaxa marsanaysaa. Madaxii ayaa saliidda marinaysaa. Markii aa marisid, waa kuuskuusaysaa, qeyb qeyba u marinaysaa, masarkaada iska xiranaysaa. Wiigii saddex jeer oo keli ayaad isticmaaleysaa alaabtan. Haddii aa wadid 3 weeks ama 2 weeks, result fiican ayaa tintaada ka arkaysaa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Habeenkii saliidda madaxa ka buuxi, ku seexo. Mar walba alaabtan gurigaaga ayaa ka heli kartaa. Wax fiican karsa, hal mar intaa karsatid firiijka gasho, kaama halaabayso. Basasha wiigii hal maraa sameysanaysaa, wiigii saddex jeer isticmaalaysa maaha. Basasha hal mar hagaajisanay, saliidda hal mar hagaajisanay, kaama halaabayso. Saddexda beriyo ugu horeyso waa isku xijinaysaa, waa Sabti iyo Axad iyo Isniin oo kale aan isticmaala. Saddexda maalin waa isku xijinaysaa, ma kala joojinaysid. Saddexda jeer waa inaad isku xijisaa. Saddexda maalin aad isticmaalaysid saliidda iyo biyaha aad tinta ku dhaqanaysid, inaad kala goysid sheenadaa lama rabo, walaalahayga. Saddexda maalin waa inaad isku xijisaa, saddexda maalin waa inaad saliidda marisaa. Haddana wiig ka bacdi ayaad isticmaaleysaa, isla sidii ayaad u marsanaysaa. 3 maalin ayaa wiigiiba hal marka isticmaaleysaa. Wiigiiba alaabtan saddex jeer oo isku xigta ayaa marsanaya, waa 3 maalin oo isku xigto. Inaad kala goysid lama raba alaabtan. Wiigiiba saddex mar alaabtan waa inaa marsataa. 3 maalin oo isku xigto waa inaad tintaada marisaa. Hal mar, hal wiigiiba hal mar karso, saddexda maalin si toosa u isticmaal. Result fiican ayaad iska arkaysaa 2 weeks, 3 weeks haddii aa wadid, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waxaan rajeynaa inay inla shaqey doonto. Xulbada saliideeda, walaalahayga, ha dhayalsanin, cajiib waay. Tinta dhabarkay geysaa, xariir madoobay ka dhigtaa, tinta jileecay ka dhigtaa, way bixisaa, madoow ay ka dhigtaa, qurux badan. Marka ka faa-iideysta alaabtan, waa alaab cajiiba, ma ahan alaab dheeldheela. Sidoo kale basasha iyo tuunta biyaheedana cajiib waay, tinta ayadana si deg degay ku bixinaysaa. Sidoo kale tinta siisiibitaanka alaabtan way ka dhameyneysaa. Hubaal waay, sheenadan dheeldheel ma ahan. Waxaan lasoo tijaabina aniga meesha inima keeno, walaalahayga. Alaabtan ka faa-iideysta, tinta si deg dega ayay u bixinaysaa. Toonta iyo basasha inaba caadi maahan. Videogan haddii inuu ku dheeraaday, raali noqda. Faa-iidada uu xambaarsan yahay ayaa ka muhiimsan, walaalahayga. Casharkaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka haddii aa ku cusub tahay, subscribe saar.